Xalay baan dib u eego, marka waxaan arkay daily ICI oo bearish ah. Haddana 4 hourkii baan waxaan ka arkay head and shoulder. Marka basically waa risk oo laba ICI oo isdiidan weeye. Marka anu tan daily baan iska qaato.
Okay, dailyga waxaa tiri, dailyga muxuu ku tusaaye? Dailyga hadda muxuuna tusaa hadda lacagtan tan ma
Dailyga bearish ICI.
Okay, bearish ICI uu ku tusa oo bartan ka soo cabirta soomaan, swing high to swing low.
Ah.
Oo neckline-ka uu kusoo laabanayo ma soo gaara marka neckline-kii?
Maya dee, conceptiga guud waa inuu 30-ga soo taabto, soo maa 0.38ka?
Ha, aad iyo aad. Okay, swing high to swing low aa dhahday, 0.38 ka wuu soo taabto, sax?
Ah, marka 4 hourkii baan tegey. 4 hourka waxaan arkayay reversal baan arkayay.
Environmentiga ma fiirisa 4 hourka marka environment?
Environmentiga marka hore bullish wuxuu ahaa, bearish buu ahaa, laakiin waxaa ka dhinaa EMA-ga.
Ah, environmentiga ma bearish u ah mase bullish?
Environmentiga bearish maan bearish buu ahaa, laakiin candle baa jiray, Gordon buu afka la galay, laakiin marka hore aan qaadanay wuxuu ahaa, aan analyze garaynay wuxuu ahaa bearish.
Okay, lacagta marka waxaan ka fiirin doonaa monthlyga iyo weeklyga. Monthlyga hadda waxaan fiirinaynaa weeklyga. Weeklyga waxay tusinayso W pattern ma aragtaa weeklyga?
W patternka way soo taabatay, kadibna waxaan arkaa ICI oo uptrend ah, waxaan leeyahay bullish ah.
Okay, marka weeklyga waxaan fiirinaynaa ICI-ga rulkeena muwaafaqsan yahay swing low to swing high. Swing low to swing high intay noo noqonaysaa soomaan? Almost rulku wuu waafaqsan yahay, wuu soo taabtay soomaan? Okay, monthlyga maxay qabtaa iyadana? Monthlyga fikirka waa maxay lacagta? Monthlyga fikirka ee qabta waxaa weeyaan IC TLCTL ka muuqda soomaan?
Si fiican, aad iyo aad, weliba qurux
Kii monthlyga marka ay breakout samayso, almost buy ay ahayd lacagtan monthlyga, laakiin hadda weli waxaa waaye lacagta waxay ku jirtaa environment ah inay soo dhammaystirato candlekan. Okay, aan fiirina weeklygana. Waxaa nooga muuqda ICI strategy oo caadi ah iyo sidoo kale W ayaa inoo muuqda. Haddii aan kan si clear aan kaaga dhiga W-da, si fiican aad u arkaysaa. Inta waxaa kuu muuqda W sax ah, kadibna waxay kusoo laabatay neckline-kanay kusoo laabatay. Neckline-ka haddii aan hadda calaamaysano, neckline-keena wuxuu noqonayaa bartaanuu noqonayaa, sax? Lacagtu marka haddii ay structureka soo jabsato oo hadda aan calaamaysanay W-da ku aadan, haddii bartaan ay ka kacday ilaa intay gaari kartaa? Waxay soo samaysan kartaa W-da. Markii aan sharxayna cashirkeena qaybta oo W M pattern strategy aan ku sharxayna, waxay ahayd W lacagta haddii ay samayso oo lacagta uu kan si fiican uu u dhaqaaqo lugta labaad ee W-da, soo laabasho ay kusoo laabato, maxaa la lugtii hore, waxaa laga yaabaa lacagta inay soo samaysato pattern kale oo cusub oo ah double top, ama xoogaa inay kor u jabsato ay lacagta samayso, maxaa la lahaa, kana ay si toosa ugu soo laabato neckline-kan. Waa clear soomaan intaas, Juba?
Si fiican.
Okay, marka dailyga hadda aynu fiirino. Dailyga anigu waxaa ii muuqda laba qaabba way ii muuqataa dailyga. Marna waxaa ii muuqda ICI oo bullish ah, bearish aan idhaahde. Sidoo kale TLCTL na way ii muuqataa. Waad aragtaa TLCTL si clear oo waadaxay kuugu muuqataa soo maahan? Waa arki kartaa, laakiin still maysan soo taabanin oo trend linekii maysan imaanin. Okay, sidoo kale waxaa ii muuqanaya haddana meeshan pattern kalea ii muuqanaya oo ah M pattern bartan ku jira ee lacagta u baahan tahay inay imaado necklinekan bartaan ah. Haddii bartaan ay imaadana, markaas wejiga ay nasiisa aan aragno. 4ta sac markii aan tagno haddana, 4ta sac lacagta markii aan tagno 4ta sac, environmentiga aan ku jirno waa environment nooce? Lacagtan oo necklinekeeda dailyga laga soo calaamaystaa. Lacagta waxay u dhexaysaa laba zone oo adag ayay u dhexaysaa. Zoneka waa kee? Zone waa midkan ee lacagta mar hore ay soo break out garaysay. Meeshan structure ee lacagta kusoo laabato weeyaan. Structurekan lacagtan haba kusoo laabato. Sidoo kale structureka kale ay jabsan laada ee dhaqaaqi laadana aawo? Waa kana structureka kale. Marka lacagtan almost aniga waxaan u analyze gareeyey markii aan tan ka qaadanayo xalay aan la soo wadaagayay, waxaan u analyze gareeyey TLCTL aad aragtid oo lacagtii trend lineka ay soo break out gareysay, kadibna retest ay naga siisay. Markaan kula soo wadaagayo xalay lacagta ka JPY way jabsatay, laakiin retestigeeda muusan dhamaystirmin oo lacagta wax dhaqaaqa maysan samaynaynin. Sidoo kale hadda waxa ay samaysay inay break out ku samaysay, retest ay samaysay, Ee rulekii yaraa noo waafaqday, lacagta almost ay soo dhaqaaqday. Waxaana ku qaadana, waxaad aragtaa, 1 to 3 risk reward ratio. I hope intaas inay clear tahay. Lacag kale aa qaadatay ma jirtaa? Lacagta kale nala soo wadaagta, lacagta ee?
Waxaan qaatay EURCAD.
EURCAD. EURCAD xalay buy maa kusoo dirtay mise sell aa kusoo dirtay?
EURCAD niyo saakaan soo diray baan u malaynaya, ma hubi. Dib ka fiiri, chat ka fiiri. Buy baan usoo diray, way fogtaa.
Lacagaha soo way ku jirta. Haa, waatana EURCAD. Lacagaha xalay aan idinla soo wadaagana way ku jirtay. Iyadana waxaan niri markay break out ay samaysay, retest ayna siisay TLCTL kan, kadibna koraan u qaadan doonaa. Iyadana maxay samaysaa? Aynu fiirina EURCAD awe. Waatana EURCAD, almost rulekii saxda ahaa ayay waafaqday. Sidoo kale ka Kamalu ahaa ardayga kale oo sida fiican quruxda badan noola soo wadaagay. Lacagta waxay sameynaysaa head and shoulder oo dailyga markii aad fiiriso. Lacagta markuu nala soo wadaagayo, mid kale aan isla fiirino. EURCAD kale aan soo kacsan doonaa. EURCAD. Okay.
Ustaad Kamaalka waa anigu.
Waryaa, niyo magaca noo bedelata, naga daa foodada, niyo.
Wuu iga bedel mayniyo, ma aqaan, waa isku dayay inaan edit gareeyo.
Kamaalow, si fiican aa u aragtay lacagtan waxay soo samaysay head and shoulder ay soo samaysay lacagtan. Waxaa tiri waxay kusoo laabanaysaa zonekan, almost way kusoo laabatay. Sida quruxda badnaa ee aad u dirtayna waad aragtaa, si qurux badan ayay u dhaqaaqday lacagtii. Okay, lacagtan waxaa waa markaa soo diraysay EURCAD xalay ahayd, soomaa masaak? Ah, exactly, waatana.
EURCAD.
EURCAD waatana, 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 waa soo qabanay. EURCAD waxaa aragtay ICI, daily ICI, afarta sacna head and shoulder ka aragtay, targetkana -27. Lacagta waxay soo samaysay impulse ayay samaysay, sidoo kale way dhaqaaqday. Kanna waxaa waaye head and shoulderkii waa calaamaysatay. Marka lacagtan waxaan ka sugeynay inay lacagta inta ay soo break out garayso, kadibna ay bartan ku laabato all the way up ee qaabka ku kacdo. Sidoo kale anu waxaan ku analyze garay anna markaan kula soo wadaagayay TLCTL oo ah inay trend linekan ay inoo jabsato, inta retest ay naga siisa, kadibna ay dhaqaaqdo. I hope si qurux badan ayaad adna usoo samaysay. Anna waxaan filayaa xilliga aan kula soo wadaagayay iyadana inay ahayd oo TLCTL aan kugula soo wadaagay. Iyadana waxaad aragtaa lacagtii inaan soo calaamay TLCTL ah. Lacagta waxaan ka sugeynay inay breakout noo samayso, kadibna ay zonekan structurekan kusoo laabato, ay dhaqaaqdo. Haddana sidii EURCAD.
Masha Allah.
EURCAD.
USD CADna waan soo diray iyadana.
Ha, waa arkay USD CAD, si fiican aa usoo samaysay. Abaadiro ah soo diray ayuu ahaa EURCAD, qofka kale oo ila soo wadaagay. Okay, EURCAD, ha, waatana EURCAD. Marka tabtiya inoo samaysay, waad aragtaan soomaan, almost faa'iida inoo wadaa. I hope xilligay rabtaa soo laabato hadday rabto. Marka weli confirmationka saxda ah muusan dhamaystirin. Waxaan rabnay inay jabsato, soo laabatay, hadday sii dhaqaaqaysaa sidii aan ka rabna ay samaysay. Sidoo kale waxay samaysay ICI strategy. Haddii swing low to swing high aan cabirno, si qurux badan ayaan u arkaynaa ICI strategy oo afarta sac ah. Oo hadda haddaan isku dayno oo Fibonacciga aan soo qaadano, waxaad aragtaa swing low to swing high haddaan sameyno oo lacagtan meesha ay maraysa ah, bartaan ee meesha ay maraysa soomaan, meesha ugu sareysa ah, waa kaas 0.38 ka way noo hit garaysa, kadibna all the way up way dhaqaaqda. Haddii xataa lacagtan ay targetka gaari weyso, waxaa qasaba ilaa iyo zonekan meesha necklinekan inay soo buuxiso. Waa meesha anna aan ugu talagalay fallaarta ay ku aadan tahay aad aragtid ee lacagta markii ay imaado ay nooga soo laabanayso. Haddii bartan ay soo gaarto, inay lacagta saan usoo laabato, markaas si qurux badan ay usii dhaqaaqdo. I hope intay inay clear tahay. Lacagaha kale aan idinla soo wadaago sida quruxda badan u dhaqaaqo oo targetka noo hit gareeyay keliya waxay ahayd GBP iyo Turkish lira. Almost way noo hit garaysay, waad aragtaan targetka. Waxaanu kusoo qaatay ICI strategy aan kusoo qaatay oo clear ah. Sidoo kale 0.38 ka ay noogu soo laabatay, noo soo hit garaysay oo dailyga waad aragtaan. Sidoo kale waxaa waaye markii aan soo dirayay markaas ay isdiyaarinayso, waa tanaa xalay ahayd markaa idinla soo wadaagay ICI strategy swing low to swing high. Sidoo kale waxaan rabnay inay inta ay structurekan kasoo laabato ama ay kasoo dhacdo, almost way hit garaysay lacagtina all the way down, si qurux badan ayay maxaa la targetkeeni ugu dhacdo. Waa lacagta keliya ee maanta targetka noogu dhacday. Lacagaha kale aynu fiirino marka aan idinla soo wadaag euro USD oo kale. Yes, ka xirta markaan idin dhahayay almost xalay ahayd iyadana.
Euro USD isbuucii hore ahayd markaa idinla soo wadaagay TLCTL ayaan kusoo qaadan. Waad aragtaan kow iyo labo, kadibna bartan double topkan ama double bottomkan ay noo soo samaysay. Mar labaad all the way up aan rabnay inay samayso. Almost lacag fiican waa ka qabsanay oo markaan ka xirta idin dhahayay bartaan ayay maraysay. I hope inuu price-ka ahaa 1.22476. Lacagtaasna bartaasaan ugu harnay, retracement ayay soo samaysay. Hadda haddii aad fiiriso, si aad u fiiriso, waxaad aragtaa W pattern inay samaynayso, ay si xoogaha ah ay usoo dhammaystiranayso targetkeeda, haddii aysan laalaab kale aysan keenin. Dailyga oo kale hadda haddii aan fiirino lacagta, weli waxaan aragnaa in almost candlekan cirifka ah uu u dhiman yahay in lasoo buuxiyo, candle kale lagu soo fill gareeyo. Inta badanna candlekaas casharada nooxigaan ku qaadan doonaa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida lagu ogaado candlekaas iyo qaabka loogu kalsoonaan karo. Lacagta kale aan idinla soo wadaagay waxay ahayd Euro NZD. Iyadana lacagaha idinla soo wadaagay ahayd, iyadana ruleki way sii maraysaa oo si saxa ayay u socotaa. Lacagta waxaan niray inay break out samayso, kadibna retest ay noo soo samayso, all the way up ay dhacdo. Iyadana qaabkeen usoo dirnay Euro NZD? Markaan soo dirnay Euro NZD, Euro NZD, Euro NZD, I hope inay lacagta koowaad bay ahayd. Haa, waatana Euro NZD bartaanay maraysay. Iyadana waxaan niri lacagtan waxay inoo dhaqaaqi doontaa insha Allah inta ayay soo jabsanaysaa, kadibna laabashada ayaan ka qaadanaynaa. Structurekan meesha yaalo haddii ay break out ku samayso, retestigaan qaadanaynaa, up ayaan u qaadan doonaa. Almost sidii ayay samaysay oo rulekii si sax ah ayay u waafaqday, oo waxa waaye waxba maysan naga khilaafin. Iyadana waxaad aragtaa inay sidii ay samaynaysa ay sii jabsatay, faa'iido sii wado, kadibna ay soo laabanayso. Lacagaha kale aan kula soo wadaagay wuxuu ahaa Euro AUD. Hadday ka xirtaa inay yiri markii bartaan ay marayso, waxaan u jeeday meeshan zonekan ee hadda iyada kusoo laabatay inuu ahaa zone adag ayo. Markaan soo diraynay iyadana Euro AUD, lacagaha u dambeeya ahayd Euro AUD, Euro AUD, Euro AUD close it quickly with 70 pips. Ha, hadday waad aragtaan sooma markaa idinla soo wadaagay bartaan ayay maraysay, sababtoo ah waxaan ogaa inay xoogaha yar kor u kacayso, kadibna ay soo dhacayso. Almost structure ay soo jabsatay. Structureka ay soo jabsataan rabnaa marka inay xoogaha ay nasiino iyo waxaas kusoo gasho. Marka dadka accountadooda yar ayood nasiinadaas iyo waxaas uma dul qaadan karaan. Sidoo kalena waxaa muhiima mar walba haddii aad faa'iido hesho inaad risk free aad noqoto. Lacagta marka waxaan ka filaynaa inay bartaan hadda noogu soo laabato, ay inta naga siiso ICI, new ICI ah, swing low to swing high, oo bartaana targetkana si qurux badan uu markaa noogu dhaco. Oo Fibonacciga haddii aan isticmaalno, dhaqaaqi ugu hooseeyo waa bartaan, dhaqaaqa ugu sareeyana waa bartaan. Barta aan calaameeyo waa aragtaan. Sidoo kale targetkana si qurux badan ayaan u sugeynaa inay noo waafaqdo rulekeena insha Allahu tacaala. Warqadaha yaryar ee uu ku qornaayeen W iyo M pattern, mid walba hoosteeda qoraalka ku qoran akhri. Haddii aad kusoo aragto ICI strategy oo impulsiga soo dhaqaaqay, retracementiga la sugayo, retracementiga 0.38, haddii daily uu ku imaado 4ta sac, wuxuu ku tusinayaa pattern kale. Patternka kale uu ku tuso ayaad ku base garaynaysaa, hadduu noqdo ICI strategy, hadduu noqdo head and shoulderki, ama hadduu noqdo TLCT iyo TLCT iyo WAM. 4ta sac waxaad ka aragto, adoo sidoo kale ku base garaynaya, maxaa la dhahaa, 4ta sac entryga aad ka raadsanaysid. Environmentiga shiftiga inuu sell ku yahay, inuu buy ku yahayna waa qasab inaad kala ogaatid. Sidoo kale iyadana waxay leedahay, maxaa la dhahaa, weeklyga haddii aad kusoo aragto impulse tusaale ahaan oo correctionkiisana uu laabtay, uu kusoo laabtay, maxaa la dhahaa, lacagtan waataa nala soo wadaagto soomaa Nasdaq dibaan ka fiirin doonaa. Haddii ay ku laabato, maxaa la dhahaa, impulsiga uu dhaqaaqa weeklyga oo kale, aad aragto dhaqaaq inuu sameeyey impulsigan, nasashadana ay retracementiga kuugu aadan tahay ICI strategy, laakiin uu hoos usoo socdo, uusan soo gaarin 0.38ka, waxaa fiirinaysaa dailyga. 3da saacadood ee la rabo directionka inaad kasoo fiirsato ama jiheeyaha saxa aad ka hesho waa monthly, waa daily iyo waa weekly. Entryga markaad imaado, waxaa qasab ku ah dailyga patternka uu kuu sheegayo inaad fiirisid, kadibna 4ta sac aad ku base garaysid. Dailyga targetka entryga dailyga laga helaa, 4ta sac lagama helo. Ayoob su-aashaas inay clear tahay. Aan usoo laabto.
Okay, marka haddii dailygu aanu wax pattern amba waxba ku siinayn, laakiin 4 hourka uu ku siiyo iminka oo kale dhaqaaq, kadibna aad aragto in dhaqaaqaasi uu ku xigo in retracementkii uu ku taagan yahay 0.8 ama 5kii, aad aragto inuu retrace soo sameeyey, another dhaqaaq kala sameynayo, marka waad iska daynaysaa miyaa?
Ha, 4 sac waxba kama qaadanaysid. Daily haddaad direction kasoo weysid, automatically waa ka haraysaa because of Anaga waxaan ku trade garaynaa 1 to 3 risk reward ratio. Xalay casharkii aan soo dir oo risk managementiga ah waa daawatan filaya.
Ha.
Dailyga entryga laga soo hela, dailyga haddii aan yiraahday targetka, haddii dailyga targetkaaga aad ka weyso, 4ta sac waxay noqonaysaa day trader caadi inaad noqotid. 50 pip, 20 pip oo riski inaad qaadatid waxaa ka qurux badan direction saxa oo daily aad soo heshid. Tusaale ahaan, lacagtan hadda adaa soo diray, Abaadira ku qoran, waana Nasdaq. Lacagta Nasdaq waxaad aragtay W ayaad aragtay, W ay ku samaysay. W-dana waxaa kaaga muuqda, maxaa la lahaa, inuu dheer yahay lugta labaad. Waxaa kusii dhex jiro W, kusii dhex jirto ICI strategy waay. Saad aragto bartan, haddii aan kuu confirm gareeyo, hal mar aan isticmaalo meeshan, waxaa kuu muuqda adiga W-da bartaana ka qaaday, laakiin waa tan W-da muuqato, waa midaan W, waa taasa. Kadibna necklineki inta waa ay kusoo laabanayso. Sidoo kale waxaad aragtaa ICI strategy inay tahay impulse dhaqaaqa, kadibna kan la rabo 0.38ka inuu kusoo laabto. Haddii uu kusoo laabto, aan fiiriy marka lacagtan xilligaa soo dirta goormay ahayd, inay ku waafaqday iyo inay ku khilaaftay iyo qaabka aad u aragtay, si aan hal mar u xaqiijiyo. Aan hal mar fiirino ii kaadi adoo raalli ah. Way la socotaa sooma, Abaadir?
Ha ha, aad.
Okay, Nasdaq hal mar waa fiirinaynaa, isug si wada jir ah. US 100, inkastoo 10 minute ay noo hartay, no problem, waan ka gaarsiinaynaa. Okay, Nasdaq ma noo soo gashay mise waa weli? US 100 hadda.
Plus de plus plus.
Okay, lacagtan marka isbuucii hore markii aan la socono lacagtan impulsiga aan soo qaadanayna lacagtan dib dambe uma sii trade garaynin. Marka farahan kasii qaada waa ka haray. Aan fiiriya marka dailyga kasoo analyze garaysa soomaa mise 4 hour ka waay? Analyzekan aan ku laabto, 4ta sac oo ah soomaan analyzeka ay la soo wadaagtaa.
Waa 4 hour ka imika tahay.
4 hour.
4 hour wey, 4 hour wey.
Isaga besaa ka akhrisa soomaan laakiin.
Isaga bes keli marka akriya, ha.
Ee dailyga aan fiirino marka lacagtan dailyga maxay na tusinaysaa? Pattern saxa ma aragnaa anaga dailyga? Patternada lagu soo baray eh ma aragtaa?
Dailyga.
Pattern sax ah aw asxaabta kale Jubba iyo waa iska qaadi kartaan mute-ka. Pattern ma aragnaa meeshan? Wax pattern ma nooga muuqdaa dailyga? Anuu iigama muuqda, haddii adigu kuu muuqdo. Weeklygaan fiirinaynaa. Weeklyga wax pattern ma ka muuqdaa? Still wax pattern kama muuqdo, laakiin bartaana waxaa iiga muuqdo W. Patternka ii muuqdo waa kaasa. W-da maxay samaysay marka? Waa tana W. Then waxay soo samaysay laabasho, kadibna dhaqaaq ayay samaysay. Marka waa weeklyga ICI strategy plus waxaa inooga muuqda W pattern, swing low to swing high. Lacagtan 0.38 kama soo hit garaysay? Aan fiiriya marka. Yes, way soo hit garaysay, kadibna lacagta way dhaqaaqday. Minus 27 kama gaartay targetkii? Ma ku dhacday? Ha, waa kana, way ku dhacday. Weeklyga targetkiisa almost wuu cunay mise waa beenta ay Abaadir may la socotaa? Targetka si fiican uu u gaaray soo maahan, Abaadir? Adaan.
Ha ha, waa kula socdaa ustaadi, waa kula socdaa.
Markay gaartay marka pattern kale ma noo muuqdaa? Maya. Lacagtan waxaan ka sugayna maxay tahay marka? Inay xoogaa kor u kacsan soo laabato, necklineka ay kusoo laabato.
Ha ha, ustaadi.
Monthlyga aan fiiriyay marka, aragtida aan ka qabo monthlyga lacagtan maxay tahay? Same, lacagtan waxaa aragtaa structure adag inay jabsatay. Waxaa lacagtan marka sugayaa ilaa ay kasoo dhexbaxayso zoneka kan. Wax entry aan ka raadsanayo oo Ilaahay abuuray ma jirto ilaa ay structurekan kasoo baxdo. Sidoo kale waxaan tegayaa marka dailyga. Dailyga pattern maa ii muuqda? Dailyga pattern maa ii muuqda? Yaan iska tirin wixii aan soo analyze garaystay hadda. Pattern maa ii muuqda dailyga? Almost targetka waa imaaday. Dailyga pattern iima muuqdo dailyga, laakiin waxaa ii muuqda structure ii muuqda. Structure kana calaamaysanaya oo dailyga waa kana, structureka kana calaamaysanaya. Then lacagtan waxaan sugayaa ilaa ay inta kasoo jabsanayso, kadibna nasashadaas ayaan kasoo qaadanaya ilaa iyo zonekan. Then 4ta sax haddii aad tagtid marka, 4 hour haddii aad tagtid, lacagtu maxay ku tusinaysaa? 4ta sax haddii aad tagto, lacagtu waxay ku tusinaysaa weli in ay dhaqaaq ay ku jirto oo laakiin structurekii hadda aan calaamaysanay intuu ku aadayaa marka? Wuxuu ku aadayaa zonekan ayuu ku aadaya structurekan. Lacagtan goormee marka hunguri kaa galayo? Ilaa hadda wax trade ah, wax idea ah oo wax laga trade garaynayo ma lahan, laakiin at the moment ay bartan soo jabsato, xoogaa inay kor u kacdo, inta markii ay soo jabsato m patternkaas samaysmo oo bartan kaaga muuqdo ayaa lacagta trade garaynaysaa, oo haddii ay sell tahay bartaasaa u qaadanaysaa. Sidoo kale soo dhicistan iyo dailyga adoo ku confirm garaynaya.
Waxaan rajaynayaa inay clear ay ku tahay. Wixii kalena qaybtaada gaarka ah ayaad igula soo wadaagi doontaa VIP da ah oo aad ku jirto, saad hadda ila soo wadaagto kale. Midda kale, asxaabta kale waxaan u sheegayaa sida Abaadir oo kale inay lacago badan ay isku sameeyaan, qaladaadkana si aan u saxo iyo wixii maxaa la lahaa oo meesha ku jiro. Ayaga waxaan rajaynayaa Zoomkan inuu inoo noqon doono Zoomkii follow up ka ahaa. Waxaan idin rajaynayaa guul, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.